Maalin dhowta xataa gabar baa hoteelkaan deganahay waxay u tiri, "Walaalow," dukaan bay hoos ku leedahay. Waxay u tiri, "Walaalow, su-aal baa ku weydiinayaa, arma iga xumaataa?" Waxaan ku yidhi, "Maya, ma kaa xumaanayo walaale. Adduunkiitaa soo joogay, su-aal kastoo lay weydiin jiray mid ka duwan iweydiin maysid, iweydiin," baan ku yidhi. Waxay ugu tiri, "Walaalow, sidee dharka u xirataa?" Waan salaamayaa dhammaantiin. Xoogaa maaragtay meelaha public-ga ma jecel inaan ka hadlo, laakiin tan waa sharaf bay ii tahay inaan imaado. Aad baan ugu faraxsanahay gabdhaha iyo ragga sharafta leh meesha isugu yimid. Weliba ninaan aada u taageeran oo iga dambeeyaayo TV-yada aan ka daawado mar walba. Waxaad iyo aada loogu farxo weeyaan. Wiilal iyo gabdho wada qurqurux badanna hortay way fadhiyaan, maasha Allah. Ilaahay ama hadda iskale meesha isu keenkeenay dhammaanteen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Siduu walaalkeen noo sheegay, aniga waxaan deganahay magaalada gobolka Minnesota. Waxaan waddankan Kenya aan ka dhoofay 2006kii, anigoon malaynaya markaas inaan nin weyn ahaa. Soomaalida waxay tahay dhalinyaro wey qof 18 sano jira, laakiin nin weyn baan ahaa 2006kii. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta joogaan, ama Kenya ha joogaan ama Soomaaliya ha joogaan. Ragga lugaha qaba iyo ragga cuuryaamiinta iyo dhagoolka iyo indhoolahaba inuu wax barto oo diinta aada u barto, xagga iskuulka, waxbarashada maadiga. Horta gabadha hadda uu dhalay Farxaan aad baan uga naxay walaa hadalkii tiri. Qofka gurigiisa gargaraacaysa rabtina ku tiraa ilmaha ku dhiirigeli si wax u baran lahaayeen, oo ilmihiina kugu yiri, "Aniga hooyo ma lihi." Walaahi aad baan uga qiirooday. Aniga hooyadii aad baan u jeclahay, way nooshahay, waana qofta keliya oo i dhiirigelisa mar kasta, igu tiraahda, "Wax kaa maqan ma jiraan, caqligaaga waa leedahay, caqligaa isticmaal." Anigana waxaan jeclahay inta badan qofka igu dhahaa, "Caqligaaga waa leedahay ee caqligaa isticmaal." Lugaha waa wax loo baahan yahay oo waa xoog. Qofka lugaha lehna aniga wuu iga sii nasiib badan yahay, ama gabar ha noqoto ama nin ha noqdo. Geedaha fuuli kartaa, meel walbaad fuuli kartaa, waad ka boodi kartaa, laakiin aniga still waxaan isku dayayaa inaan qasab ku fuulo meel kasta oo ninkii cagaha qaba fuuli lahaa, ama qofka indhaha la xataa inuu sideedoo kale uu isku dayo inuu meel kasta fuulo. Waxaa laga hadlayana keliya ma ahan, walaalahay badan baa hadleen, khayr Allah siiyo. Waxay ka hadleen waxbarashada iyo sidii shaqo lagu heli lahaa. Horta waan ognahay xoogaa Africa, weliba khaasatan Soomaalida, shaqooyinka waxaa la isku siiyaa yuu yahay iyo hebel yuu yahay iyo kan ma adeer baa dhalay iyo eedaa dhashay baa shaqooyinka la isku siiyaa. Xoogaa duruufaha way adag yihiin, laakiin saasay tahayna waa caqliga iyo ku ciilin, caqliga isticmaal. Weliga Allaha caqliga isticmaal. Qof bini aadan ah inuu shaqo ku siiyo ha ku talagelin, maskaxdaada isticmaal. Aniga kambaniga u shaqeeyo berinima sheegayo, dad badan baa ila tartamay oo caddaan iyo madow ah. Waxaan dhahnaa Soomaalida waxay aaminsan yihiin intooda badan waddanka Maraykanka ama Yurubta dhan in laga aaminsan yahay dadku inay saman yihiin. Ma sinna. Nin madow ah oo PhD haysta baa waxaa lagu dhahayaa, "Maanta shaqo ma hayna, iska bax." Hadhow waxaa la qaadanaya nin caddaan oo high school keliya haysta. Marka sidaa qofkaas caddaanka ah ooga maaragtay uga dhaadhicin lahayd inaad waxaan experience u leedahay baa laga rabaa. Marka caqligii in la isticmaalo weeyaan. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo, maalin dhowta xataa gabar baa hoteelkaan deganahay waxay u tiri, "Walaalow," dukaan bay hoos ku leedahay. Waxay u tiri, "Walaalow, su-aal baa ku weydiinayaa, arma iga xumaataa?" Waxaan ku yidhi, "Maya, ma kaa xumaanayo walaale. Adduunkiitaa soo joogay, su-aal kastoo lay weydiin jiray mid ka duwan iweydiin maysid, iweydiin," baan ku yidhi. Waxay ugu tiri, "Walaalow, sidee dharka u xirataa?"
Waxaan ku dhahay acuudu billahi min shaytaan. Hoos waxaan ku yidhi acuudu billahi min shaytaan. Waxaan ku yidhi walaalle, dharka horta bini'aadamka ma lugaha ka xirtaan mise gacmaha isticmaalaan marka dharka xiranayaan? Lugaha ma isticmaalaan bini'aadamku, waxay isticmaalaan waa gacmaha markay dharka xiranayaan. Markaa shaadka xiranaysid gacmaha isticmaali, markaa surwaalka xiranaysid gacmihaa isticmaalaysaa, lugihii baa soo hoosgelinaysaa. Marka waa sidaas. Dadka inta badan waxay aaminsan yihiin qofka curyaanka gaariga ku socda inuu maaragtay uu aada u liito. Waxyaabo badan oo caqabado badan waa arkay dee. Hadda Islii laftigeeda meelo badan aa jecla inaan galo, ma geli karo, waa jarajarooyin. Weli waxaan jeclaan lahaa walaalkii Farxaan, khayr Allah siiye, inkastoo maanta waqtigan, maanta waqtiga meeshaan aan geliyey uu aada igu fiican tahay, dhalinyaro badan oo hadallo wanaagsan ku hadleen, wallaahi aada buu ii dhiirigeliyey. Qofka maaragtay walaalkii xataa aayado qur-aan uu noo sheegay, maasha Allah, khayr Allah siiyo, oo noo macneeyey. Aniga qur-aanka xoogaa waa iska dhegeystayo, macnihiis inta badan wallaahi aad baan u fahmay. Waxaan sii jeclaan lahaa walaalkii Farxaan iyo dhalinyarada iyo culammada meesha joogtaba inay masaajida xataa ay ka dhaxaan, ka dhex dhaxaan meelaha masaajida xataa la dhisayo. Masaajido badanoo waxaa jira xataa aan geli karin, gaariga la geli karin. Arrintaasoo kale in laga hadlo, la dhaho dadka naafada ah iyo hooyada ilmaha caruurka ku wadata gaariga si masaajidka ula soo gasho, sida meelaha maaragtay xafladaha iyo qur-aanka iyo wacdiga lagu qabanayo, iyo si dadka cuuryaamiinta ah laga taxadaro iyo dadka naafada ah ama waayeelka ah, odayaal iyo awoowe iyo ayeeyaan leenahay. Marka dad waxaa jiro jecel inay soo arkaan waxa quruxda badanoo meesha ka socda, laakiin se aan u helayno fursad. Marka alxamdulilaah, waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa Ilaahay meesha sukaa keenay dhammaantiin. Caawa waxay tahay habeen aada wanaagsan. Walaalkay Farxaanna uga mahadcelinaya, khayr Allah siiyo, iyo dhalinyarada badan oo ayagana wanaagga ka shaqeynaya, dhalinyarada Soomaaliyeed. Anigana waxaa iga go-an inaan la shaqeyn doono qof kasta oo Soomaaliya oo ii yimaado oo talo iyo wanaag iyo shaqo iyo iskuulsuu ku heli lahaa uu rabo. Anigu waa la dadaalaa dhalinyarada, been ima sheegayo. Wadankan waxaanu imaadaa 4 bilood baa imaadaa sanad kasta. Waxaanu imaadaa barafka iyo qabowgaa ka soo carara. Markaasaa saaxiibada iyo ehelkii qaraabada waxay kuleeyihiin, "Niyow, adaa waxaa noo tahay afhayeen, shaqo noo raadi, iskuul noo raadi." Marka habeen iyo maalin waxaan u raadiyaa shaqo iyo iskuul say ku heli lahaayeen. Marka waddankaana uma imaan inaan werwareego oo maaragtay aan aada u shaqeeyo uma imaan. Waxaan u imid inaan masaajidka galo, cuntadeeda soo cuno, hadhow hoteelkay ku noqdo. Laakiin dee dhalinyaradii duruufo badan baa jira. Waa sida hadda idiin sheegayey, aan idiin dhahayey, caqliga hala isticmaalo ilmaha iyo weliba gabdhahana ha laga warhayo. Gabdhaha maaragta dhalinyaradiina hor fadhiya, gabdhaha aada iyo aad ha loo ilaaliyo, ha wax loo sheego, caqliga iyo talada ha lala wadaago. Gabdhaheena weeyaan, waa nala dhasheen, waan dhalnay, Ilaah noo daayo gabdhaheena. Marka qof walba mogtahay calafkiisu cunayaa. Dad badanoo waxaa jira dibadda iska jooga shaqo la-aan ah. Ayada laftigeeda dad waxaa jiro, horta ma aaminsani qof shaqo weynaya bil ka badan. Adiga waxaa isku daydaa, ama Yurub joog ama Africa joog, bil keliya maalin iyo habeen dadka wacawaca la hadal, meel walba tag, shaqaa rabaa dheh, shaqadaasna aan qaban karna waa taas dheh. Laakiin ha isku dayin adigoo dhakhtar ah inaad tidhaahdid waxaan ahay waiter baan ahay oo waiter baan qaban karaa. Ha isku dayin. Taasna waa dhibaato badan oo Soomaalina haysata. Laakiin dibadda waa run, waa walaalkii wuxuu sheegay waa run. Dad badan oo xoog badan oo waxaa jira haddaa aragtid marka Africa imaada xataa waa ku qiiroodaa. Dibadda waxaan ku arkay dhalinyaro badan oo 21 sano, 18 sano, 30 sano jira oo xoog leh. Haddaa aragtid quruxdooda asdaas, ilaah ninkan xoogga ku jira iyo caqliga ku jira maxaa se waxu jiraan baa asdaasa. Ma rabaan inay shaqaystaan. Waxay diidayaan waa leysinimay ka tahay inay gurigooda iska joogaan, cayr iska qaataan. Cayrtana ma qaataan dee, cayr qof xoogle lama siinayo, laakiin hooyadiis gurigeedu iska seexanayaa, ma shaqaysanayo, waxma baranayo, maqaayadaha inuu iska joogo qofkaas oo kale. Dad baa doortay, laakiin aniga beeninima sheegayo, 10 sano barafkaas iyo qabowgaas baan waxaan raaci jiray. Hadda inkastoo xoogaa aan ka fiicnaaday oo Gaari aan wato oo shaqada ku aado, laakiin barafkaas iyo qabowgaas aragtay baskaa raaci jira. Xataa barafkiiyo da'aya, qabowgiiyo da'aya baa marmar guriga isaga noqon jiray, barafka intaa sugi waayo baska iyo tareenka. Marka shaqadeedana aad ay u fogta. Gaalada xataa weelayaan waxay u dhahaan mar xataa barafka ma ku dhibo miyaa, gaarigana ku socotaa? May, ima dhibaan ku dhahay. Maxaa yeelay haddii aan rabo inaan shaqaysto oo noloshayda futurekeyga aan rabo inaan dhiso, waa inaan shaqaystaa. Laakiin haddaan rabo inaan cunto iska cuno, iska shaqaysto, taas macna ma samaynayso. Dadka naafada ahna dee waa sidaa idii sheegay, qofka ma ahan lugihiisa ma ahan. Dad badan oo xoog leh oo caqli lahayn baa jira. Dad waxaa jiro xoog leh oo caqli leh oon rabin inay shaqaystaan, oo ka doorbida inay fadhi ku dirir iyo qabyaalad iyo reer hebel iyo Farmaajo saan yiri iyo Uhuru Kenyatta saan yiri, waxa ay ka shaqeeyaan oo dee camalkooduba yahayba inay Farmaajo iyo dad maaragtay aan ku ogeyn waxaa tahayba qabahooda kaa aqoonin inaad ka hadashid waa wax laga fiican yahay. Marka waqtigiina intiina hadda hor fadhiyo culamada sharaftada iyo raggan akhyaarta sharaftada iyo walaalkii Farxaan kadigin, waxaan leeyahay waqtigiina maaragtay ka faa'iidaysta insha Allah. Qofna yuusan kuu sheegin waxaan ma qaban kartid, iska daa. Ya aniga dad baa maalin walba shaqadan ka shaqeeya, xataa caddaanka waxay u dhahaan, "You are handicapped, you shouldn't be here. Why you can't do this job, you can't handle." Waxay saa ii dhahayso markaan ku dhahoo kale, waxay rabtaa jaakad qaaliya, waxay rabtaa inaan lacag yar kaga siiyo. Hadda ka hor gabar caddaana waxay u tiri, "Adigoo cuuriyaan ah oo Soomaaliya ka yimi, refugee ba aniga waxay leedahay you can't get this." Marka waxaan ku dhahay, ma gadanaysid jaakad ama kaa gadi karaan ku dhahay. This jacket is $500, ayadana waxay rabtaa inay bixiso $200. Marka waxaan ku yidhi jaakadan pricekan maahan. Yeah, I'm sorry, I can't do this. Marka waxay ugu tiri, "You are handicapped and you're from Somalia, you should go back to Somalia." Marka nimankii caddaanka la shaqaynayey baa ooyey. Aniga ma xanaaqin mana xumaanin, because ayadana cuuryaan igama dhigin, Soomaalina igama dhigin. Qofku wuxuu ka xumaadaa markii bini aadan, alxamdulilah, bini aadan hadduu Ilahay wax kugu dhiibi lahaa ka war, haddii bini aadan kaa dhigi karo Soomaali ama caddaan kaa dhigi karo, waa nasiib darro. Laakiin nimankii caddaankaaga ka gubtay waxay ku dhaheen storeka ka bax. Way diideen ka baxda. Managerkii baa loo yeeray, wuxuu ku yiri storeka baxay. Storeka laga cayriyey naagta. Laakiin aniga nimankii caddaanka waxay ku dhaheen, "Adiga maxaa naagta ugu qaylin weysa?" Waxaan ku yidhi, naagta waxay ugu tiri, "You are handicap and I am handicap." Handicap micnihiisa waxa weye qofka cuuriyaanka ama meel la waa handicap la dhahaa. Marka ani disability oo macnaha lugaha handicap ka ahay, alxamdulilah, waana ku dhashay. Laakiin maanta cuuriyaan ma noqdeen hadday dowladda Soomaaliya naga burburi lahayn. Taas waa idinka ilaawa inaan idiin sheego. Aniga Xamar baan ku dhashay 88-ii, isbitaalka Banaadir. Niman Talyaaniga isbitaalka ka shaqaynayay, hooyadii waxay ku dhaheen, "Wiilkan lugiisa waa qali karnaa, waa hagaajin karnaa markuu 5 sano gaaro." Marka 1993gii lugahayga waa qabi lahaa, waa la qali lahaa, waa la hagaajin lahaa. Laakiin alxamdulilah, ani hadda maba aaminsanin inaan luga u baahanahay, inkastoo xataa ilaa hadda gaalada igu baryaan dhahaa aan ku qalno, waa socon kartaaye, haddana waa diidaa, because waxaan aaminsanahay Ilaahay abuuristiisa. Haddee bini aadamku way dadaalaan oo dee waa 50-50. Dhakhtarka maaragtay lagu leeyahay waa dhakhtar oo cilmigii Ilaahay baa siiyey. Ha, Ilaahay baa siiyey, waa sax. Laakiin bini aadanka ma haddii la oran lahaa qofkan ballan qaad inaad siduu rabaa ka dhigi kartid, waan ogolaan lahayn oo Qur-aanka nala ku sheegi lahaa oo la dhihi lahaa aayadda Qur-aanka waxay leedahay qofkan bini aadanka 100% lugihii uu kuu yeeli karaayo, waa socon kartaayo, xididka oo kaadida ama xaarka ma ku go'ayo, ama hadhow ilmo ma dhalay sidoo dee hadhow xaaska ma tigi karto. Macnaha waxyaabo badan baa jira. Marka bini aadamka aniga maba macnaha xagga caafimaadka nafteyda kuma aaminayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maskaxdayda inta ii fiyowdahay waana ku shaqaysanayaa. Dadka walaalahayna waa la talinayaa. Sida ii sheegaba, YouTube-ka iyo TikTok-ka waxaan soo geliyaa dadku inay shaqaystaan, wax bartaan. Weliba haddii ay awoodaan waxbarashadaba iska daayaan oo iskuulka iska daayaan, shaqasay ku heli lahaayeen, say dadka masaakiinta u caawin lahaayeen, say dariskooda u caawin lahaayeen. Dad badan oo Soomaaliya oo dhibaataysan baa jira oo dee waddan 30 sano burbursanna waad ogtihiin. Qofka dareemaya waa qof anigoo kale ah wuu dareemaya, waa aad buu xanuun badan tahay. Marka walaalayaal, hadalka ma rabo inaan sii badiyo. Aad baad mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo.
Ka faa'iidaysta fursadda qaaliga, insha Allah.